بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم والاه. معاشر المسلمين وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baad u mahadsantihiin Konta High School. Allah idin barakeeyo. Dhalinyaro yaroo qurux badan oo wejiyo nuuraayo leh oo usoo kalahay inay salaad subax tukadaan. Ku bishaaraysta qofkii jamaaco ku tukada salaada subax nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Kadalika waxaan u mahad celinayaa walaalaha barakaysan ee soo qabanqaabiyey kulanka, mu'asasat Nuur Lumma iyo madarasada iyo walaalkeen mudiirka iyo sheekha noo qadimay. Maasha Allah, Ilahay miisaanka xasanaadka Allah idin saaro, juhuuddiinnana Allah idinka aqbalo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa khayrka mar walba ku kulmo oo ka sheekaysto oo isku baraarujiyo. Nabigeena suubanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Man salla asubx fahuwa fii dimmati illaah." Qofkii salaad subax jamaaco ku tukado, waxaa weeye maganta Ilaahay buu ku jiraa, buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga markaan magaciisa maqalna maxaan samaynaynaa? Waan ku salliyaynaa, soo ma ah? Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayyidina. Liannu nabiga qofka markuu ku salliya raaxuu dareemaya qalbiga ah, lianna Ilaahay baa jecel nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baana raalli ka ah, Ilaahay baana na amray inaan ku sallino, soo ma ah? Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna, Ilaahay baaba ku sallinaya malaa'igtiisa. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabi ya ayuha aladiina aamanuu, war kuwii Ilaahay rumeeyeyow, salluu calayhi, ku salliya, wasallimuu tasliima. Ilaahay baana amray subxaanahu wa tacaala. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Qofkii salaad subax tukado oo jamaaco ku tukado, yidhi nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalama, fahuwa fii dimmati illaah, ay fii xifdihi wa ricaayatih, xifdigiisa iyo maganta Ilaahay ayuu ku jiraa. Nabigeenana suubanaha sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalama wuxuu leeyahay: "Bashir ilmashaa'iina fi aldulami bilnuuri attaami yowma alqiyaama." Maa sha Allah. Dadka habeenkii mugdiyada soo dhex socda oo gurigooda intay ka soo baxaan ama iskuulkooda ka soo kallahaan oo waddada madowga ah soo maray oon waxba arkayn oo mugdiga soo maray say salaada jamaacada fajirka u tukadaan, salaat alfajr wey, u tukadaan, ama salaada maqribka ama cishaha, laakiin fajirka waxaa ku soo arooray khaasiya cajiib ah iyo axaadiis cajiib ah ku soo arooray. Dadka mugdiga ku socda oo masaajidka soo aadayo, amarkii Ilaahay ajiibay iyo aadaankii ajiibay, Allahu akbar iyo xaya cala alfalaax iyo xaya cala asalaax ajiibay, xaya cala asalaah ajiibay, ugu bishaaray buu leeyahay binuuri taami yowma alqiyaama, iftiin dhammaystiran maalinta yowma alqiyaama inay ku helayaan mugdigay daraadday usoo socdeen ayuu leeyahay nabiga sala Allahu alay wasalam xadiidkaas qudusiga ah. Marka waa bishaaro wey na loogu bishaaraynaya dadkan, dadkeenna muslimiinta oo ducafada ah, salaad subax usoo kallahay, iyagoo mataqaanaa Ilaahay ka rajaynaya inuu u dembi dhaafo, salaadoodana ka aqbalo. Mugdigaa ay soo socdeen nuur weyn bay ku helayaan, iftiin aad u weyn bay helayaan maalinta yowma alqiyaama, maalin ay iftiinkaa u baahan yihiin wey. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Marka waa nicma cadiima. Dadkaas salaada jamaacada ku tukaday Ilaahay waa u bishaareeyey, khayrkaasuu ugu bishaareeyey. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Aqim asalaata liduluuki ashamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajr, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda." Kaana mashhuuda waxaa weeye qur'aanka fajriga salaada lagu akhriyo, yani malaa'igta salaad walba way joogtaa, laakiin fajrka malaa'ig khaasa u imanayso, waa mashhuud, macnaha malaa'ig badan baa markhaati u faraysa, Ilaahayna u geynaysa, asagoo og oo Ilaahay malaa'ig iyo waxba u baahnayn ayay leeyihiin addoommadaada waxay ku jamciyeen masaajidka ayay yimaadeen say u tukadaan salaad subax. Malaa'igtaasaa maaragtay shuhuudka ah oo markhaatiyaalka ah maalinta yowma alqiyaama. Ilaahay kuwa Allah nagu daro yaa rab alcaalamiin. Nicamkaasoo dhan waxaa lagu helaa, walaalayaal, diinteenna Islaamka wanaagsan ee naxariista ah. Diinta Islaamka waa diin fudud, diin aanan ku jirin isqabqabsi iyo xagtiin, diin aanan cunfi ahayn, oo diin naxariis gaal iyo muslimba naxariis u ah, gaal iyo muslimba naxariis u ah, oo qofka mu'minkaa laga doonaya mar walba inuu maaragtay akhlaaqdiisa uu ugu yeero dadka kale oo muslimiinta aanan ahayn. Been ma sheegayo.
Saadiq weeye, tacliimtiisa iyo cilmigiisa waa ka run sheegayaa, ikhlaas buu la imaanayaa, Ilaahay buu u rajaysanayaa inuu mataqaanaa ku anfaco cilmiga uu ka baranaya madaaristan, high school ha noqoto ama Gaarisa High School ama iskuulkan ama ghayruhu. Dhalinyarada wax baranayso oo Ilaahay dartii gobolladooda uga soo tegay ama magaaladooda ka yimid oo meesha seexanayo oo cilmiga baranayo, ha u malaynina waqtiga inuu ciyaar yahay. Idinku waxaad tihiin mustaqbalkii, waxaad tihiin mustaqbalkii ummadda. Dhakhtar baan u baahannahay, oo injineer baan u baahannahay, oo caalim baan u baahannahay, qof diintana wacdiyaan u baahannahay, qof ummadda jahliga ka saaraan u baahannahay. Goobtaasoo dhanna waxaa laga helaa cilmiga la baranayo, ama markaa cilmiga maadiga ha noqdo, ama sayniskii ha noqdo, ama culuumta kale ha noqdo. Waxaasoo dhan waa loo baahan yahay, ummadda way u baahan tahay wax baahideeda dhankaa tirtiro waa loo baahan yahay, sida baahida diinta loogu baahan yahay, si ayna baahideenna u noqon inaan meelo kale ka doonano iyo ummado kale. Marka dadka muslimiinta ah waa dad diinta ugu yeeraya akhlaaqdooda, diinta ugu yeeraya mataqaanaa karaamadooda, diinta ugu yeerayo wanaagooda, diinta ugu yeeraya Alla jecelkooda. Taas waxay keenaysaa marka qofka mu'minka ah ma ardayga ah in uu Ilaahay u dhowaado, cilmigaana uu u sabro. Cilmigana sabar buu u baahan yahay, waxaana loo sabrina lama gaaro. Shaydaanka waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho: "Maxaad meeshan u fadhidaa? Maxaa mataqaanaa, maxaa ka samaynaysa? Haddaad iska ciyaari lahayd ama ciyaartooy noqon lahayd ama aad heli lahayd lacag," ama waxaasoo dhan inuu kugu akhriyaa laga yaabaa. Laakiin cilmigana aad u sabrayso ood baranaysa saa ummadaadii iyo waalidiintiinna idin soo diray iyo dadkii juhdiga idin soo geliyey iyo macallimiintiinnii iyo waalidkiinnii idinka raalli ahaayo dhabarka idinka soo dharbaaxay iyo waxaasoo dhan, waxay keenaysaa qofka inuu dadaalo uu meeshaa la gaarsiiyey. Iyo jaaniska hadda aad haysatiin, wallaahi cid haysata ma leh. Dadka idinka waaweyn mashquul, caruurtii, awlaaddii, masaariiftii, adduunkay ka fikirayaan, way la tacaalayaan, cuntadiinniiba aabbayaashiin iyo sidii aad idinku u noolaan lahaydeen bay iyaga u dadaalayaan. Idinkana carruurtiinaad saas ugu dadaali doontaan insha Allah. Marka qiimaha iyo waqtiga aad hadda haysatiin wallaahi ma garanaysiin, laakiin waxaad ogaan doontiin markii 10 sano kadib aad carruuro yeelatiin oo xaasas yeelatiin oo ood ummadda anfacdiin, oo markaasaad waxaad ogaanaysaan in mataqaanaa wixii aad baranayseen iyo waqtiga aad siiseen waqti fiican inuu ahaa. Mana is iloobaysiin. Intiina hadda isla fadhiyo oo isku fasal ah ama wajiyadiinna isbartay, 20 sano kadib, haa, hebel isku iskuul baan ahayn, waxbaan isla baranay, mid baa wasiir noqon, mid baa wuxuu noqon imaam buu noqon, mid baa wuxuu noqon qaadi noqon, mid baa noqon mataqaanaa lawyer noqon. Ya marka xusuuha ninkaas ah waa isla dhigan jirnay iskuulka lena. Xilligan wey marxalada aan la isiloobayn oo maskaxdiinana ay waxa loogu talagelay keliya inay tahay Ilaahay inay caabudayo, cilmigana ay barato. Marka jaaniskaasaa iloobina, ha la dadaalo, ha la dadaalo oo dadaala oo cilmiga ku dadaala oo diinta ku dadaala oo cilmiga sharcigana barta, macallimiintiina atiica, waalidiintiina atiica. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mansilo weyn iyo makaano weyn idinku gaarsiinaya. Taasaa Ilaahay idinku gaarsiinaya makaano weyn, makaana marmuuqa ah mujtamaca dhexdiisa iyo meel walbaba. Marka jaaniskana hadda Ilaahay idin siiyey oo nabigana sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Nicmataani maqbuulun fiihima kathiirun min annaas." Laba nimcood qofku ma dareemayo, waa caafimaadka hadda Ilaahay idin siiyey iyo mataqaanaa firaaqada iyo wakhtiga weeye. Labadaas qofkii helo waxaa weeye wax walbuu qabsan karaa. Caafimaad baad haysaa, Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, siduu sheekha sheegay, saaka caafimaad baan kusoo kacnay, waa nicmo weyn wey. Dad badan baana soo kicin, dad badan baana soo kicin saaka, ama caafimaad darro ama xaggii aakhira u galbaday ama dhintay. Adiga laakiin Ilahay waa kusoo kiciyey, alxamdu lilah baan leedahay. Markaa soo kaco: "Alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatana." Ilaahaygiina soo noolaysiiyey markii aan dhimannay. Ilan hurdadu waa dhimasho yar, moogtahay, waa nooc min dhimasho weeye. Marka yaa nafta kugu soo celiyey? Allah subxaanahu wa tacala. Yaa nafta nagu soo celiyey? Allah subxaanahu wa tacala. Isagaana nooleeyey, isagaa nagu soo celiyey, isagaa caafimaadkana siiyey, isagay wax walba gacantiisa ku jiraan, asagaa awoodo wax walba, adduunkan iyo koonkan asagaa maamulo subxaanahu wa tacaala wa caza wajal. Salaad subax waa nicmooyinkii waaweynaabay ka mid tahay qofka markuu tukado uu diraasadiisii tago, laannu arday badan baa jirto salaad subax aan tukan oo toos u taga fasalkay toos u tagaan. Kuwa fasalka tegay iyagoona tukan idinkaa ka fahmad badan, liannu salaad subax baad tukateen oo jamaaco ku tukateen oo masaajidkii baad timaadeen, aadaankii baad ajiibteen, Ilaahay fahmaduu idiin furaa. Qofkii salaad subax tukado, nashiita nafsi buu yidhi, sida axaadiidta qaar ay ku soo aroortay, wuxuu nashaad buu ka qaadayaa oo wuxuu ka qaadayaa, mataqaanaa, wuxuu ka qaadayaa taaqa ijaabiya. Anuu saaka markaan soo kacay waan yaro caajisnaa, laakiin hadda waxaan rabaa ilaa duhurkii inaan idinla hadlo, laakiin fasalladii baad ka daahaysay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nicmooyinka Ilaahay ayay ka mid tahay, nicmooyinka Ilaahay ayay ka mid tahay. Marka salaad subax waa amaan bay u tahay. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qofkii tukada, saan sheegnay, maganta Ilaahu ku jiraa iyo ammaanka Ilaah. Wiil yaroo arday ah ayaa xadiidkaas maqlay. Xadiidka wuxuu leeyahay: man salla alfajra fahuwa fii dimmati illah. Qofkii salaad subax tukado, maganta Ilaahay iyo xifdiga Ilaahay iyo ammaanada Ilaahay ku jiraa maalintaa oo dhan. Maxaa ka fiican xifdiga Ilaahay? Ilaahay hadduu ku xifdiyo, ma cid baa wax ku yeeli karto? Ma cid baa wax kaa qaadi karto? Ilaahay hadduu ku ilaaliyo subxaanah, koonkan kii abuuray, annagana abuuray, samada abuuray, habeenka keenay, maalinta keenay, ma cid baa yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xoog badan? Ya subxaanahu wa tacaala caza wajal. Wiilkii yaraa maalinta iskuulka uu yimaaday. Marka idinku soo laydinma siiya waxaa la dhaho homework, ya waajib manzili? Homeworkii baa la siiyey wiilkii. Marka ma samayn habeenkii xalay ahaa, laakiin aabbihii buu usoo raacay, salaad subax buu tukaday. Sheekhii masaajidka oo xadiidkaa ka hadlayuu yidhi, qofkii tukada salaad subax maganta Ilaahu ku jiraa. Markaasaa iskuulkii markuu yimaaday, uu fasalkii soo galay, ardaydii kale homeworkiga way sameeyeen, asaga laakiin homeworki ma sameyn oo wuu iloobay. Laakiin salaad subax buu tukaday. Macallinkii wuxuu ku yidhaahday, waryaa haye, yaa sameeyey homeworkigii? Kulli way sameeyeen ilaa wiilka. Marka qofkii homeworkiga sameyn waayo, macallinka ulyal buu haysto, waa garaaci jiray. Inkastoo dee dilka lama ogola in laydin dilay, laakiin waagaasaan ka hadlaya. Marka macallinkii wuxuu damcay wiilkii salaad subax tukaday inuu garaaco. Markaasuu leannu wuxuu soo iloobay homeworkigii ma samayn ama waajibkii mansiliga ah oo loo diray. Marka wuxuu yidhi, macallinow, ima tumi kartid buu yidhi maanta. Ya wiilka yar oo ardayga oo macallinka ku dhahay ima tumi kartid, ka warrama inta xoog uu leeyahay dhiirigelinta. Haa, macallinkii wuu yaabay, ima tumi kartid ah, oo wiilkan ma wasiir baa dhalay buu is yidhi, ma yani ya kalsooni buu qabaa xoog leh. Maanta ima taaban kartid buu yidhi. Oo maxaa dhacay buu yidhi. Wuxuu yidhi, maanta salaad subax baan aabba la tukaday masaajidka. Sheekha masaajidkana wuxuu yidhi, qofkii salaad subax tukaduu nabiga yidhi maganta Ilaahu ku jira. Marka anin maganta Ilaahu ku jira buu yidhi, ima taaban kartid, ima hee taaban kartid. Bas wallahi macallinkii wuu daayay. Nin maganta Ilaahay ku jiro, war homeworkii baa sheegtay, meelaha kala bood buu yidhi, xagga iga fadhiiso, iga tag, nin maganta Ilaahay ku jira anigu ma taaban karo yidhi macallinka. Marka waxaan ula jeedaa walaaleel waxay tahay, qofka salaad subax tukado oo jamaaca ku tukado, xifdiga Ilaahay iyo maganta Ilaahay iyo wuxuu ku jiraa mataqaanaa makaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka mu'minka ah geeyey wey. Salaad subax cajiiba wey. Salaad subax waxaa weeye salaad cajiiba wey. Ilaahay magantiisa haddaa ku jirta iyo xifdigiisa waa arrin aad u weyn. Marka xifdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala taasaa lagu helaa, salaadaa lagu helaa, istikfaartaa lagu helaa, towbadaa lagu helaa, iyo culuumta in la barto sharciga ah, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in mar walba loo dhowaado, adkaartana aan la iloobin. Isha iyo xasadka iyo hamhamsiga iyo mataqaanaa waxyaalahaasoo dhan shaydaankaa keeno. Marka waxaa looga magangeli karaa shaydaanka waa daciif dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kulamaa Ilaahay aa xustid, kulamaa shaydaanka uu yaraanaya. Kulamaa aad aad u sii xustid, kulamaa uu qarsoomayaba asaga dhanba, ilaa asagu ma arkaysid. Laakiin haddaa xaraanta fiirisid, haddaad beenta sheegtid, haddaad salaada ka fogaatid, saaxiib buu kula noqonaya. Muxuu kuu keenayaa? Caajis badan. Muxuu kuu keenayaa? Hamhamsi badan. Muxuu kuu keenayaa? Madrasada iyo bii'ada dhan inaad nacdid, laannu ma raba inaad cilm caalim noqotid ama cilmiga aad baratid ama ummadda aad anfacdid ma rabo. Marka maxaad kula dagaalamaysaa shaydaanka? Dikriga Ilaahaad kula dagaalamaysaa. Waaddaakiriina Allaha kaiiran waaddaakiraat. Dikriga Ilaahay ayaad baranaysaa, dikriga Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala aad badinaysaa. Fadkuruunii buu Ilaahay yidhi adkurkum, ixusa aan idin xuseen. Ilahay markaa subxaana Allahi tiraahdid, Ilaahay baa ku xusaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ku xifdinaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala kaa dhigayo qof qalbigiisa mutma'in yahay oo degan yahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Quluubtaa ku degta dikriga Ilaahay.
Laakiin cuntada aan cunayna iyo Pepsiga iyo Coca-Colada iyo Sprite-ka iyo biidzada aad jeceshihiin iyo waxaas oo dhan calooshay tegayaan. Laakiin laa ilaaha ila Allah iyo subxaana Allahi wabixamdi qalbigay tegaysaa. Qalbigaa marka raaxo helaya. Raaxada la idiin sheegayo gaari cusub ma aha, iyo diyaarad cusub iyo xaas cusub iyo guri cusub ma aha. Raaxada waa raaxada qalbiga wey. Qofka qalbiga hadduu faqiir ka yahayna weligii faqiir buu ahaanaya, hadduu qalbiga hani ka yahayna weligii hani buu ahaanayaa. Oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala barakaynaya, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala anfacayo, oo sidii Anas ibni Malik radia Allahu canhu ayuu noqonaya. Anas ibni Malik radia Allahu canhu ardaah khaadumkii Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Duco badan ku dhacday oo nebiga u khidmeeyey, duco badan ka helay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadiina hooye caqli badan bay ahayd, Ummu Saliim, Ummu Salaym baa la dhahaya, Ummu Saliim binti Malxaan radia Allahu canha, Ilaahay ka raali noqdee. Qof walboo nebiga arkayna waa saxaabi wey. Islaam walboo nebiga aragtayna saxaabiyad weeye. Aragtida nebiga ayay ku noqdeen saxaabi inay noqdaan. Kuwa ka dambeeya waxaa la yidhaha taabiciin weeye mogta, laakiin qofkii nebiga arkay saxaabi wey, radia Allahu canhum waraduu canhu. Ilaahay baa raalli ka noqday aragtida ay nebiga arkeen. Wasaxibu nabiya sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin Abu Jahli iyo mataqaanaa kufaartii iyo sanaadiiddii Quraysh nebiga way arkeen, iyagana ma saxaabba ya? Iyagaba sooma arkin nebiga. Tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab. Adeerkii nebiga sala Allahu alay wasalam, ya camuhu Abi Taalib, ma arkay nebiga? Wuu arkay, soo maaha? Haye, Abi Lahab nebiga wuu arkay, soo maaha? Abu Jahl nebiga wuu arkay, soo maaha? Haddii ma saxaaba baa iyaga? May. Saxaabigu waa kullu man ra'a annabiya sala Allahu alay slam, qof walboo nebiga arkay oo ku aaminay oo rumeeyey asaga oo risaaladii uu la yimid qaatay wey. Iyagu ma qaadan, marka saxaabi ma noqon karaan, maadaama ay risaaladii Abu Jahl iyo saxaabadii mataqa intii kale oo gaalada ahaa oo nebiga sal ly slam arkay laakiin aanan rumaynin, saxaaba iyaga ma aha. Marka walidaalika sharafta iyo makaanada waxay ku heleen aragtida nebigay ku heleen. Sayidina Anas ibni Malik radia Allahu canhu wuxuu ku helay sharaf iyo makaano, wuxuu ku helay nebigu u khidmeeyey calayhi salaatu wasalaam, khidmada nebigu ka shaqeeyey calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii baa u keentay nebiga isagoo yar, waxay ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, wiilkan Anas qaado oo mataqaan khaadum ha kuu noqdo." Weysaduu u qaadi jiray oo waa u khidmayn jiray. Marka nebiga wuu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: "Ilaahayow Anas ibni Malik barakee." Ilaahay waa barakeeyey. "Ilaahayow cumri dheer ku sii." Cumri dheer baa Ilaahay siiyey. "Ilaahu carruur badan sii." Carruur badan baa Ilaahay siiyey, oo carruurtiisa waxaa la sheegaa ilaa 100 carruura inay dhaafeen. Wuxuu ku helay barakadii ducada nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasaxbi wasalam. Marka qof walboo nebiga jeclaado, qof walboo nebiga sal ly slam siiradiisa barto, qof walboo nebiga sal ly salama u dhowaado, qof walboo nebiga sala Allahu calayhi wasalama noloshiisii iyo sunnadiisii qaato, Ilaahay sidaasuu u barakaynaya, walaalayaal. Marka waxaa nalaga rabaa inaan dadaalno oon culuumta aan baranno oo aan macallimiinteenna baari u noqonno, oon annaga dhexdeenna isjeclaanno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba u dhowaano, oon Ilaahay culuumtan iyo khayrkan una baray iyo nicmooyinkan iyo furaskan badan oo Ilaahayna siiyey aan ka faa'iidaysano oona u sabarno. Sabar baana looga baahan yahay. Walcasr ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Sabarkay iskula dhex dardaarmeen dadkii mu'miniinta saalixiinta ahaa. Wasbir lixukmi rabbik, nabigaa xataa lagu yidhi sabar oo u sabar dacwadaada, oo u sabar mataqaanaa dadkan ku dhibayo, oo u sabar. Sabarkaa marka lagu gaaraa, ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay maciyadiisa iyo Ilaahay magantiisa iyo Ilaahay xifdigiisa haddaad rabtid, sabar baan la imaanaynaa. Culumta aan baranayna waan ku sabraynaa, waqtiga aan gelinayna waan sabraynaa. Weliba waqtiyadan hadda la joogo sidii waqtiyadii hore ma aho, waqtiga hadda aad buu u ordayaa. Soo ma aragteen? Shalay xaj bay ahayd, ciiddii baa dhammaatay, hilibkii baa la cunay, bas way dhammaatay. Haddana Ramadaan baa iman berri, saa dambe xaj kale, sanadka saasuu u ordayaa. Laakiin ka faa'iidaystay waa ka waqtigiisa ka faa'iidaystay oo culuumta bartay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaaday, kaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakaynaya, kaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciza iyo sharaf adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinaya. Aniga idinkaba Allah naga dhiga kuwii faa'iidaysto, kuwii mataqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaado, kuwii Ilaahay jeclaado, kuwii culuumtooda jeclaado, kuwii waddankooda jeclaado. Waa waddankan Kenya waddan barakaysan weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amni iyo istiqraar iyo nicmooyin badan nagu siiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Waddamada kalena inta mataqaana amniga iyo istiqraar kale ana Ilaahay ha siiyo Soomaaliya iyo waddamadeena oo dhanna in sha Allahu tacaala. Marka nicmo weyn baan haysanaa, nicmadaana Ilaahay inaan ku shukrino, Ilaahay aan ku shukrino nicmadii waqtiga aan ku baranayno iyo korontada iyo mataqaanaa macallimiinta iyo meel aan seexanay inaan haysana iyo waxaasoo dhan nicmooyinka Ilaahay. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aan tiro nicmooyinka Ilaahayna siiyey, wallahi ma soo koobi karno, ma soo koobi karno abadan. Marka Ilaahay ha naga dhiga kuwa mataqaana nicmooyinkaa garto, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jeclaado, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaado, Allah naga dhiga yaa rab alcaalamiin. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin. Allahuma اغfir lana dunuubana وإسرافنا في أمرنا. اللهم بارك لنا في صباحنا ومسائنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم احفظنا بحفظك واكلأنا برعايتك. اللهم احفظنا بحفظك واكلأنا برعايتك. إلهي سبحانه وتعالى الله نبركي. إلهي أدونك أي آخرة بعزة iyo sharaf iyo karaama Allah na siiyo. Muslimiinta meel walbay joogaan Allah xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ilaaliyo. Ilaahay fahmadda ha noo furo, cilmiga ha noo taysiiriyo, sabar ha nagu siiyo. Kuwii nabiga jeclaaday iyo Allah jeclaaday Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajal xaajaad baan leenahay, xaajaadkeenna kullaha maqdiya Allah ka dhigo, xaajaadkeenna kullaha maqdiya Allah ka dhigo. Ilaahay annagana ha noo gargaaro, ummaddana ha u gargaaro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kulligiin Allah idin barakeeyo. Ilaahay culummo beri lagu anfaco, ummadda ku anfacda Allah idinka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad iyo sixa iyo nashaad Allah idin siiyo. Ilaahay mataqaanaa culuumta Allah idin furo iyo cilmiga iyo fahmadda Allah idin furo yaa rab alcaalamiin. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.